بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheyrta sharafta leh taxana channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda uu ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa u soo dhicin doonaa. Bal Bandar ayaa u istaagtay si uu ugu raadiso codkoodana kor ugu qaato. Inta dhibka qabtana Alla subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in culeeska Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa sida caadada noo ahaan jirtay inaan idiin soo gudbino muxaadarooyinka aad noogu baratay fii kulla isbuuc, maalin kasta Talaada, Arbacada habeenka ay soo gelayso aan idiin soo jeedin jirna, noona soo gudbin jira sheekheena, Allah noo barakeeye, Sheekh Axmed Macluw. Haddaba sheekha maanta muxaadarada uu noo soo qaadan doono waxay ahaan doontaa mucjisooyinka Alla subxaana wa tacaala uu ku manaystay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Qaar ka mida ayaan rabnaa inuu noo soo qodo hadduu Allah awoodula idmo, si loo dareensiiyo muslimiinta meel kastay joogaan xabiibka sala Allahu calayhi wasalam jaceylka aan u qabno iyo mucjisooyinka Alla subxaana wa tacaala uu ku manaystay, maadaama ma bishaan aan ku jirna bishii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Bal waxay ku soo aaday gaaladii gaalo Faransiis ahna inay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam inay aflagaadeeyaan. Bal waxaa ka dhiidhiyey muslimiinta meel kastay joogaan ayaa ka dhiidhiyey. Bandar ayadan saas ayay ugu dhiidhisay, kana dadaal badanna ku samaysay, juhdi badanna ku samaysay si loo helo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam jaceylkiisa korna loo qaado. Bishaan oo dhan waxaan ku jirnaa bishii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam in la ammaano. Bal bil kasta ayaa loo baahan yahay, bishaan way ugu sii daran tahay oo waa bishii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhashay. Haddana shucuurteen inaan muujino inaan xabiibka aynu jecelnahay oo qalbigeen uusan ka go'ayno marnaba. Haddaba insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo, sheekh ayaa idinkaga dhex baxayaa si uu noogu soo gudbiyo sheekha muxaadaradii sheekheena Sheekh Axmed Macluum. Falyatafadal mashkuura wama'juura.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa arrima ka mid ah mucjizooyinkii suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Jaabirin radia Allahu canhu qaal: catisha annaasu yowma alxudaybiya warasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam bayna yadayhi rakwatun fatawada'a minha, huma aqbala annaasu naxwahu. Jaabir, Ilahay raalli ka naqday, oo asxaabta ka mid ahay, wuxuu yidhi: maalintii Xudaybiya suubanaha asoo biyo ku weyse qaadanayo oo weel yar ugu jiro, asxaabtii dhan agtiisay yimaadeen. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, suubanaha nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaadee, wuxuu yidhi: maa lakum, maxaa dhacay? Qaaluu, asxaabtii waxay ku jawaabeen: yaa rasuula Allahi, laysa cindanaa maaun natawada'u bihi walaa nashrabu ilaa maa fii rakwatika. Biyo nooma harsana oo aan ku weysaysano iyo aan cabnaba ilaa inta adiga aad ku wadatid weelka aad hadda ku weysaysanaysid. Faqaala Jaabira hadalkiisii wata: fawadaca annabiyu sala Allahu calayhi wasalama yadahu fi rakwati. Suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee weelkii ayuu gacantiisa geliyey. Fajacala almaau yafuuru bayna yaday asaabicihi. Biyihii aaduu usoo burqamay, markaasay waa batay markii suubanaha gacantiisa geliyey, ka amhaali alcuyuun, sida biyo il oo durdur eh oo biyo laga dhaansanayo kale. Qaala Jaabira hadalkiisii wataa: fasharibnaa, waa waraabnay, watawada'naa, waana weysaysanay. Faqultu lijaabir, markaasaan Jaabir aan weydiiyey, suubanaha ayaa dhahaa: kam kuntum yowmaidin, meeqaad aheedeen? Qaala: low kunnaa 100,000 lakafaanaa, 100,000 haddaan ahaa laheen waana deeqi lahay, ayuu yidhi Jaabir. Kunnaa 1500, 1500aan aheen ama 1500. Rawaahu alimaam Axmed walbukhaari wa Muslim wannasaa'i walbayhaqi wa Abu Naciim. Labo, rasuulkeena mucjizooyinkiisa waxaa ka mid ahaay dadka dhintay xataa inuu soo Ilaahay idinkiisa ku soo nooleeyo. Akhraja albayhaqiyi fi dalaa'il, Imaam Albayhaqi kitaabkiisa Addalaa'il wuxuu ku caddeeyey annahu sala Allahu calayhi wasalama dacaa rajulan ila alislaam, nin buu ugu baaqay inuu islaamka soo galo. Faqaala, ninkii wuxuu ku jawaabay: "Laa u'minu bika xataa tuxyiya lii ibnatii." Maku aminaay mana ku rumaynaay, islaamna ma naqanaay ilaa haddii aad ii soo noolaysid gabadhaydii. Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaaday wuxuu yidhi: "Arinii qabrahaa, qabrigeeda i tusi." Fa araahu iyaahu, waa la tusiyey. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: "Yaa fulaana, heblaay," qoftii dhimatiyuu u baaqaa. Faqaalat: "Labayka wasacdayka." Labayk, waa usoo ajiibtay oo si daacadnimay usoo ajiibtay, ay raalli ka tahay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeliya naxariis korkiisa ahaadee waa su'aalay: "Atuxibiina an tarjicii, atuxibiina an tarjicii ila addunyaa? Miyaad doonaysaa inaad adduunya aad ku soo laabatid?" Faqaalat, waa jawaabtay: "Laa wallaahi yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, maya, raalli kama ihi, ma doonaay," ay tiri. "Innii wajadtu Allaha khayran lii min abawaya, Ilaahay xaggiisa waxaan ka arkay inay iga khayr badan tahay in lamadeeda waalid aan usoo laabto. Wawajadtu alaakhirata khayran lii min addunyaa, aakhirana waxaan u arkay amase ay ii tahay in ay iga khayr badan tahay adduunka. Rawaahu Albayhaqi wa Ibnu Cuday. Saddex, can Anasin radia Allahu canhu qaal, Anas Ilaahay raalli aka naqdee wuxuu yidhi, oo asxaabta ka mid ahay: "Kunnaa fi sufa cinda rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam." Asufa waa xaafad oo Madiina ka mid ahayd waagii salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, waxaana aad ugu noolaa oo deganaa masaakiinta muslimiinta oo quutil maalmooda aan haysanin iyo dhar badan iyo dhar fiicanna aan haysanin. Faatat cajuuzun camyaau muhaajiratun, naag waayeel eh oo indhala oo markaasay Maka ka soo haajirtay, islaamnimo u timid ayaa meesha degtay. Macahaa ibnun lahaa qad balaga, waxayna wadatay wiil oo markaas ree baaluqay oo dhalinyar noqday. Falam yalbath an asaabahu wabaa'u lmadiina, cudur oo markaasay Madiina ka dhacay ayaa cudurkii ayaa magaciisii qaaday. Famarida ayaaman uma qubida, maalma ayuu xanuunsanaay, waa dhintay markaas. Fagamadahu rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, waxaa indhihiisa u laabay markuu dhimanayey rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa amara bijihaazihi, amarna wuxuu ku bixiyey in dhaqidiisa iyo janaasadiisa la diyaariyo. Falamaa aradnaa an nugasilahu, markaan dhaqi lahayn asxaabta ayaa hadleen, Anas oo ka mid ah, qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu yidhi: "Yaa Anas, i'tib ummahu fa aclimhaa," hooyadiisi u yeera, ha ogaatee inuu wiilkeeda dhintay. Fa jaa'at xataa jalasat cinda qadamayhi, waa timid rasuulka lugihiisa ayay ag fariisatay. Fa akhadat bihimaa, lugtay ka qabatay. Uma qaalat: "Allaahumma inii aslamtu ilayka tawcan wakhalactu alawthaana zuhdan wahaajartu ilayka ragbatan, allaahumma laa tushmit bii cabadata alawthaan walaa tuxamilnii fi hadihi almusiibata maa laa udiiquhu lii. Naagtii markay suubanaha u timid waxay tiri: "Magaciisi Ilaahaa og in aan islaamnimaanteeda raalli aan ku soo galay oo inaan ka soo orday inaan salad iyo cibaadat alawthaan anigoo raalli ahaan ka soo tagay oo aan rabin. Hijradii aan soo galayne waxaan niyad aan u niyeystay inaan meel islaan aan imaado ee cadowga ha igaga saraynin, waxaan awood u laheenne oo muruga culus badanne ha igu keenin oo aan tabar u lahayn." Fawallaahi man qadaa kalaamuha xataa xaraka qadamihi, hadalkeeda intaysan dhammaaninba wiilkii oo dhintay lugihiisuu dhaqaajiyey, waa nuuxjiyey. Wa alqa thawba can wajhihi, wejigiisa go'ii lagu daboolayna waa iska qaaday. Wa tacima wa tacimnaa macahu, wax buu nala cunay, wax baan la cunay, sanayaalna wuu noolaa markaas kadib.
Ilaa oo Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ka xijaabto oo hooyadiisana dhimato. Rawaahu Albayhaqi wa Abu Naciim wa Ibni Abi Dunya wa Ibni Cuday. Qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama. Sidoo kale Abu Naciimneh wuxuu soo gudbiyey ana Jaabiran dabaxa shaatan wa tabaqahaa wa tharada fi jafnatin. Jaabir oo asxaabta ka mid ahayne ri ayuu gowracay, waana kariyey, wuxuuna ku casumay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama iyo asxaabta. Faakala alqowmu wa kaana Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul lahum. Markii asxaabtay cunaayeen arigaasay la gowracay, Suubanaha nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaadee wuxuu u yiri: "Kuluu walaa taksiruu cadman", cuna ee lafna ha jebinina. Huma jamaca calayhi asalaatu wasalaam alcidaam, Suubanaha lafihii ayuu isku keenay. Wadac yadahu calayha, gacantiisa barakaysneed ayuu saaray. Huma takallama bikalaamin, markaasuu ereyo ku dhawaaqay. Faida ashaatu qad qaamat tanfudu udunayha, ri'dii waa soo noolaatay iyadoo dhegaheeda nuuxnuuxjinayso. Subxaana Allah. Waxaan ku soo koobaa xadiis kale oo nin magaciisii oo islaamnimo loogu baaqay usna xujo keenay. Wa can Ibni Cumarin radia Allahu canhu, Ibni Cumar Ilahay raali aka naqday, wuxuu yidhi: qaala kunaa maca nabiyi sala Allahu alayh wasalam fii safar, Suubanahi anaga safaraan ku jirnay. Falamaa danaa qaala lahu, ninaa noo yimid. Faaqbala acraabiyun, markaasay rasuulku agtiisu u dhowaaday. Ayna turiid? Ehelkaygaan u socdaa, anigana safaraan ku jira, as yiri. Qaala sala Allahu alayh wasalam: hal laka ilaa khayrin? Khayr ma kuu sheegaa, as yiri. Qaala: wamaa huwa? Waa maxay khayrka? Qaala: tashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Ashahaada qiro ayna Ilaahay macbuud Ilaahay keliya yahay, aan wax ilaah kale jirin, oo anigana aan ahay addoonkiisa iyo rasuulkii asi soo dirsaday. Ninkii wuxuu yidhi: hal laka min shaahid? Yaa markhaati kuu naqanaa waxaad dhehaysid si aan kuu amino? Qaala: haadihi shajaratu, geedkaanaa markhaati iyahaas yidhi. Fadacaahaa Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama wahiya bishaati'i alwaadi, waadigaasay oo agmaraayeen ku safraayeen qaybtiisii kale ayaa geedkaasay ku beernaay. Fa aqbalat takhuddu alarda khaddan, dhulkiyay soo dhambashay, geedkii waayaa soo dhambalaa, xataa jaa'at bayna yadayhi, rasuulka hortiisay timid markaas. Fastashhadahaa halaathan, saddex mar ayuu magaciisii la hadalsiiyey, as hadalsiiyey. Fashahidat, waa jawaabtay geedkaas, waa jawaabay annahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama. Huma rajacat ilaa manbatiha, markaasay saddex mar markii la su'aalay oo jawaabtay oo markhaati naqatay in Nebi Maxamed rasuulkii Alla yahay oo soo dirtay, meeshii abuurkeeda ahay ku naqatay. Warajaca alacraabiyu ilaa qowmihi, ninkii acraabiga ehelkiisuu u naqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, in yatabicuunii aatika bihim, haddii ay i aqbalaan kulli ayagoo hanuunsan oo islaan ahaan keenaa, wa ilaa rajactu ilayka wa kuntu macaka, hadday isoo raaci waayeenne aniga keligay waa imaanaa, adaana kula safnahay, waa ku raacaa. Jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Yaa rabbi bilmustafa ballig maqaasidana wagfir lana maa madaa yaa waasica alkarami. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Mucjizaadka Suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wax daqiiqado iyo maalmo iyo bilo lagu soo koobi kara maaha. Intii aan sheegay Allah nagu anfaco. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.